Waajibkii la gudanayay inaysan dhicin in la qalqalgelsho ciidanka, in la qalqalgelsho ardayda, inay ciidanka qalqalgeliyaan in la iska ilaalisho. Waa ku wacyigelinay, haddana waa faraynaa, mar kalan leenahay dhalintaas waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalka dalkaane dadkaane, in ardayga asagoo faraxsan inuu saldhig inuu fadhiisto fasalka in laga shaqeeyo, midka sideedaadka iyo kan 12aadkaba, iyadoo waajibkii laga gudanayo dawligaha ee saaraa ee waxyaabihii ka reebtoonaa laga reebayo, in maaragtay haddana la ilaalisho dareenkooda iyo muudkooda maadaama ay imtixaan galayaan. Intaas ka gadaal waxaan leeyahay dhalintan yaryarkaa ee maanta gelaysa imtixaanka, waxaan leenahay waxa aan u taaganahay oo ugu dhimanayaan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa ay ugu dhimanayaan duurka, ay halganka ugu jiraan, ay dagaalka dheer ugu jiraan, wax kala maahan. Waa in aad ammaan heshaan, waa inaad mustaqbal heshaan, waa in ilmihiinna iyo ilmahoodaba ay si nabada ku noolaadaan oo Cigaal qaataan, dal barwaaqaa iyo dad barwaaqaa inay ka soo jeedaana la dareemo. Taas ayaan u qaadanaynaa eedda, taas ayaan waddada dalka iyo dadka u taagannahay. Runtii haddii aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo bannaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdin. Adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Waxaana la rabaa inaad nagu sabood garaysaan oo na taageertaan, bacdamaa aan dhiigga idin hurayno, dhinaciinna inaad idinkuna taageero ka muujisaan. Amnigiinna iyo nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa. Dalkaan iyo dadkaan idinkaa u haraaya, ilmihiinna iyo ilmahoodaan rabnaa inay Cigaal xirtaan oo nabad iyo horumar gaaraan. Idinkuna waxaan rabnaa inaan qoraxda iyo eedda waxaan u qaadanayna waa idinkee inaadna taageertaan, noona soo ducaysaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in imtixaankan uu noo fududeeyo oo imtixaan maaragtay uu ka dhigo runtii si nabadan ugu dhammaado. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa inaad baastaan intii aan dadaalin mooyaane, intii ayadoo iska reebta maahaane, intiina kale waxaan idiin rajaynayaa gebi ahaantiinba inaad maaragtay dadaashaan. Si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa mar kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka runtii arrimaha bulshadu asna shaqo wanaagsan ka qabtay waxbarashada, agaasinka waxbarashada oo runtii sanadkan shaqo fiican qabta, asagana waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Waa bahda warbaahintana aad iyo aad u mahadsan tahay, maadaama ay ayaantan qudaarta ka daayeen.